Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo cashar ka mid ah casharadii imtixaanaha ee ku saabsanaa Microsoft Word. Waxaynu qaadanaynaa caawa cashirkeenii 12aad oo ku saabsan header and footer. Markaad documents aad qoraysid ama aad sameynaysid, waxaad u baahan tahay documentigaagu inuu yeesho header iyo footer labadaba inuu yeesho ama midkood uu yeesho. Marka habkee ugu soo dari kartaa header iyo footer? Marka maanta waxaan qaadanaynaa inaad kusoo dirtid headerka, inaad kusoo dirtid. Sidoo kale headerka markaad kusoo dartid, inaad date and time kusoo dirtid, inaad picture soo gelin kartid headerkii, inaad sidoo kale add document info wax la yiraahdo aad kusoo dari kartid. Okay, marka ugu horeysa waxaynu halkan markaad timaadid pagekan, si aad u tagtid headerka, halka headerka loogu talagalay, xaggaa sare, pageka xaggiisa sare ayaad double click dhahaysaa. Markaa khaanada ayaa isku kaa furaysa. Intan kale documentiga ay kamid tahay, laakiin intaas aan aysan gaadhin kaasarto ama calaamadda ayar ayaa header ah. Markaa double click tirahdid, khaanadaas isku kaa furaysa. Marka hore way xidhnay. Halkan waxaad aragtaa waxa ku qoran header ayaa ku qoran. Markaad halkan tagtid, waad ku qoran kartaa waxaad doontid ayaad ku qoran kartaa, qoraal caadiya ayaad ku qoran kartaa, oo macnaha ciwaan ahaan oo kale ayaad ku qoran kartaa. Page kasta oo documentiga kamidana wuu kasoo muuqanaya, kan oo keliya maaha. Hoos haddaan u baxo, pageka oo dhan wuu kasoo muuqanaya, page kasta wuu ku jiraa. Marka headerka halkan ayaad kaga soo dari kartaa. Halkan double click dhahaysaa. Halkan markaa double click tirahdid, waad ku qori kartaa waxaad adigu leedahay oo sida ciwaan oo kale. Matalanba waxaad diyaarinaysaa maqaal, maqaalkaaga ciwaankiisa oo dhan pageka oo dhan waad ka muujin kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad xaggan tagtid, design tagtid, kabacdi aad kusoo dirtid date and time baad kusoo dari kartaa. Date and time markaad tagtid, qaababkan oo dhan ayaad ugu soo dari kartaa, qaababkan oo dhan ayaad ugu soo dari kartaa. Anigu haddeer kanaan dooranayaa. Sababtaan dooranayaan waxa weeye kan ayaa qanciyey, waayo wuxuu qorayaa maalinkii, bishii, maalinkii, sanadkii, saacaddii ayuu qorayaa, wixii uu qorayaa. Marka okay baad dhahaysaa, wakaa uu kusoo daray. Farta waad waaweyneyn kartaa. Marka datekan timeka saasaad ugu soo dari kartaa. Mana aha hadeer oo keliya, macnaha saas weligii ugu ahaan maayo. Saacaddu weligii 10 ka ahaan mayso, maalintuna weligaa 26 ka ahaan mayso. Mar kasta way isbedelaysaa. Wuxuu ku xidhan yahay date and timekan, waxay ku xidhan tahay system date and time oo kan computerka ku xidhan ayuu ku xidhan yahay. Marka wuu isbedelaya. Hadeer haddaan xidho oo aan dhowr daqiiqo kabacdi soo galo, halkan 10-kii 20 hadeer ah way isbedelaysaa, oo daqiiqadihii aan ka maqnaa ayaa lagu soo daraya oo haddaan xidho xitaa. Marka mar kasta oo la furo, saacadda markaa la joogo iyo maalinta markaa la joogo ayuu kuu soo qoraya. Waxaad samayn kartaa waxa la yiraahdo, waxaad kusoo dari kartaa picture ayaad kusoo dari kartaa. Halkan baad ku dhufanaysaa. Markaad pictures kusoo daraysid, dabeetana gallerygaaga ayaad kasoo qaadanaysaa imagekaad kusoo daraysid. Anuu haddeer waxaan kusoo darayaa oo kale imagekan aan kusoo darayaa loogadan. Insert baan dhahayaa. Waa tan, aad bay u weyntahay, laakiin waad yareynaysaa imagekaaga, waad yareysan kartaa. Okay, weli waad sii yareynaysaa suu meesha oo dhan kugu leekaado. Okay, wakaa waad yareyn kartaa, sidaad doontida ayaad ka dhigi kartaa. Kabacdi waad jiidi kartaa, halkaad rabtay ayaad ugu dhigaysaa. Okay, sawirkana saasaad ugu soo dari kartaa. Date and time bay kusoo daray haddeer, sawirna way kusoo daray. Waxaad kaloo samayn kartaa waxa la yiraahdo, waxaad kaloo kusoo dari kartaa waxa la yiraahdo add document waxa la yiraahdo ayaad kusoo dari kartaa. Markaad rabtid inaad add document kusoo dartid, marka hore waxaad tegaysaa designka, then waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay document info ayaad tegaysaa. Drop downka ayaad soo furaysaa ayar, kuwan ayaad ka dooran kartaa qaabkaad rabtid. Haddaad matalanba book baad qoraysaa, authorka iyo cidda buugga qortay oo kale ayaad kusoo dari kartaa. Okay, hadda qaamuuskan haddeer wuxuu ka keenay computerkayga ayaa waxaa ku qoran qaamuus ayaa ku qoran. Marka.
Halkaa ayuu kasoo qaatay qaamuus, laakiin adigu qoraaga magaca doontid ayaad ku qoran kartaa. Xasan oo kale ayaad ku qoran kartaa, adigu waxaad rabtid ayaad ku qoraysaa. Okay, document info wuu badan yahay. Waxaad kusoo dari kartaa waxa la yidhaahdo, xagga intaad ku noqotid, file name baad kusoo dari kartaa. File nameka haddeer haddaynu eegno, file nameka waa documentigaagan oo dhan, pageskaagan oo dhan magaca ay wataan. Hadda kaygu wuxuu wataa document one kaasuu wataa, document one. Marka haddaan haddeer ku dhufto file name, document one buu iisoo gelinayaa, headerka iisoo gelinaya. Balaan ku dhufto aan aragno, waa kaa, document one ayaa inoo soo galay. Document one pagekan keliya ka muuqan maayo ee pageska oo dhan ayuu ka muuqanayaa. Hadaynu hoos u raacno, waa kan document one, document one, document one, waxoo dhan document one buu ku qoran. Macnaha document one haddaan haddeer bedelo magaca documentigaygan oo aan magac kale u bixiyo, magaca un ayuu igu soo qorayaa. Okay, document info buu fara badan yahay, aduu iska fiirfiirso. Waxaa ku xiga oo kale aynu hadaynu sii baarbaarno, file path baa kamid ah. File path waxa weeye meesha documentigan uu yaallay inuu kuu sheego. Kale aan doorto titleka oo kale ayuu soo saaraya. Title unbaa ku qoran, waxba iguma qoran anigu. Marka adigu hadba kii kuu muhiimsanaya aad doonaysid ayaad isticmaali kartaa, dhammaantood waad isticmaali kartaa. Okay, shayga kale aan doonanay inaynu ogaano maanta waxa weeye, waxaan horta aynu samaynay oo dhan ma aha headerka keliya khaas ma aha, ee wuxuu kaloo waxaad kaloo u isticmaali kartaa footerka. Intii aan headerka u isticmaalnay, footerkana waa u isticmaali kartaa, waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Haddaynu xaggan tagno, design tagno, waxaad samayn kartaa inaad weyneysid headerka widthkiisa iyo heightkiisaba. Widthku waa ballaca, heightkuna waa taaga. Marka haddeer headerka taagiisu waa 0.5, laakiin waad kordhin kartaa. Waa kaa, waan kordhinay, waxa weyn ayaan ka dhignay. Dhererkana waad kordhin kartaa widthkiisa xagga, waxaa leeyahay footerkana waad kordhin kartaa, footerka qudhiisa waad kordhin kartaa. Footerka ayaad tegaysaa, waa kan footerka, heightkiisa isna waad kordhin kartaa, waa kaa. Okay, waxaad kaloo samayn kartaa waxa la yihahdo different page aad samayn kartaa. Waxa la yihahdo different page waxa weeye, haddeer aan halkan tagno, matalan ba halkan aan tagnay, waxaynu kusoo darray waxa la yihahdo date and time ayaynuba kusoo darray. Date and time markaan kusoo darro, design baynu ku noqonay. Halkaa ay ku qoran tahay different first page ayaan tickta saar. Mar fiirina bal, marka tickta saarna waxa dhaca. Markaan tickta saaray, pageka ugu horreeyey wuxuu ka dhigay bilaa header, inta kalena wuxuu siinayaa header. Marka haddaad tickta saartid, pageka ugu horreeya headerka uu ka tirtirayaa, inta kalena wuxuu siinayaa headerka uu siinayaa haddaad tickta saartid. Okay, aynu ku noqono halkan. Okay, headerka intaa haddaynu ku dhaafno, markaad haddaba headerka dhamaysid ee waxaad ku qoran kartid aad ku qorsid, logodaada aad soo gelisid, date iyo timeka aad raacisid, dhammaantood aad ku samaysid, haddaad doonto page numberkii aynu soo dhiganayna aad soo gelisid. Kabacdi intaa markaad samaysid, waxaad samayn kartaa si aad dee ugu noqotid documentigaaga oo aad headerka iyo footerka isaga xidhid, halkan ayaad double click dhihi kartaa. Double click markaad tirahdid, documentiga kale caadiga ahaaba, pageka caadiga ahaa, body pagekii ayaa isu kaa furaya, headerkana wuu is xidhaya. Waxaad kaloo samayn kartaa saa markaad u dhex joogtid inaad close iska tirahdid. Close markaad tirahdidna halkaa ku geeya. Labada qaab baad samayn kartaa. Caawa cashirkan wuxuu ku ekaa intaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.